Liil Baliiloo heesa isagoo showgiisa kasoo galay, bahashii uu kusoo galay showga ku xaragoonayo, qoorta ku sita. Waa kaarka yare dadka xalfadda ka shaqeynaya, kuwa hoolka hagaajinaya, decoration gareynaya ay laabta ku qaataan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ee dunida dacladada ku nool, waa guri buraaqoodi lakii hala. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada markasta dunida dacladada ka joogta. Welcome to the house, TB Drama Actor, because but laakiin huna buno furtuun aad baan idin jeclay. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Heestii shalay tolo Sharma uu soo qaaday, Xasan Sheekh ku karbaashayey. Bismillaahi araxmaan raxiim.
Fanaan faqiireedkan ee qamri faqiireedka ka dhargay, qamriga 40-ka sita la gado.
Waxaa ka dhashay buuq aad u fara badan baa ka dhashay. Sharmana weerar baa looga soo qaaday, daaqadaha iyo albaabka waa looga soo dhacay. Haddama garatay?
Waxaan ahay Maxamed Siyaad Baraxanool.
Adoon adoon ku faanaayane, waaba adduunya gadoon. Shamso kan qabso, jilba jabso, saliid marso.
Siday isugu soo qabteen, waxay kusoo qabteen "Waxaan ahay Maxamed Siyaad Barraha nool" iyo "Addoon addoon ku faalaya waaba adduunya gadoon." Ma garanaysaa? Waayo aabahay baa gelle, anaa dameerala dhaanta. Social media waa waxay haysta, caynkanaa tahay, waxaanaa tahay, sida ma garanaysaa? Soomaali wuxun bay waxa la yidhi hortay inaan rag si kasta ula hadlo, walaal, waxay ku dhaanto wax kaga waay. Ma garatay? Soomaali waxay ku dhaantay inay ishuursato haadhe oo la istaayo, ninba ninkiisa loo daayo, nin waliba ninkiisa ha noolaysto. Maqli jirtay? Nin walba in ninkiisa loo daayo waxay ku dhaanto ma leh. Bal waxyaaba badan baa reactionkaas idinka hayaa. Wal waynu bilaabaynaa kow.
Ee guryaha Hawiye cuntada barida ka tugsan jira sooma.
Waxaa faar lagu soo qabanayaa isaga oo waxaan kugu uri dee markii hore de raggu duruuf badan ay jirto oo markii de hore ah haadhe Liil Baliiloo heesa isagoo showgiisa kasoo galay, bahashii uu kusoo galay showga ku xaragoonayo, qoorta ku sita. Waa kaarka yare dadka xalfadda ka shaqeynaya, kuwa hoolka hagaajinaya, decoration gareynaya ay laabta ku qaataan. Deedna calaamadda lagu foorariyey. Haddama fahanti? Liil Baliilow baashaalay waa beriga u shidnayd. Hadda ayaa lasoo qaadanaya, xagga hoosena cayda ka socota. Allahuma ini, allahuma ini, anaa yaabay. Ma garatay? Miyaan Cabdi Jaamici dhiishta ka cuni jiray? Ilma Cabdi Jaamic gurigooda aanu hayn makiiba annaga nagu soo kala qabtay. Buuqa xagga hoose ka socdana falaysa min waxa dhegeysan karno, arki karno maaha. Haye, bal way ku soconanaa.
Waa ka fogaanaysa Xasan Sheekh midgaan yahow, labada midgaan iska.
Kan afkiisa bilaacad baa ka socotee, ka waa dhaafaya. Laakiin ninkaa niya waa iga yaabiyey ninkan. Sababta iga yaabiye waxa weeye waa teetanaba. Dadka qaar hadday ku taabtaan gacanta lagu jaraya maarata, oo teetana ah, waa teetana ninkan. Sabab teetana yaa kuu sheegaya? Qof xishood uu ku dambeeyo oo siqsiqaya maaha. Waxyaabaha qaar qof ka xishoonaya ma aha. Iminka for example, ninkaa codkiisa markaan dhegeystay, ninka la karbaashaya waa Sharmo, maaha gabadhu qabo maaha. Sharma afkiisa wax ka yidhi. Halku Sharme karbaashi lahaa ee wuxuu ku sheegaya uu ku sheegi lahaa, inantu qabuu aadaya. Waa sidii kuwii hore dhaqanka xumaa oo kale uun. Ma garatay? Markaa dadka noocaana kanoo kale waa dhaafinaa, waa teetara kani. Haye.
Kobka waa ku qaadan xoog, taasi kama taagna dood. Qalinka ku qor iskoor, haddii kale kor kaga ka kacaya boor odawaaga waa.
Xaggan waxay soo duubayaan dadka iyagoo subscribe kala degaya. Dadka subscribe kala degayaana waxa weeye waa dadkii madaxweynaha ay familigiisu muddo adigu iska dheh. Haddama garatay? Laakiin halkaa subscribe waxaa idinka odhanayaa, nin magaalo ka cadhoodow siigeer ma maqashay? Nin magaalo ka cadhoodow siigeer ma maqashay? Haddaan imika idhaha Burcana joogi mayna, naga daanay, waxay noo qabataa Burcaan taa ka baxo. Dadka Burco jooga may dareemaya ma kulata? Waa iska ciyaaraya, war war ku salaana. Haddama garatay? Markaa subscribe la iskala noqday, waxaan maalina waa saari, maalina waad kala noqoni. Ma garatay? Qofka hadda wax isku khilaafsantihiinna, waxaa isku khilaafsantihin baa laga hadlaa. Dadka soo hadlaya si xeerbeetinimada le u hadlaya lama yaabin anu. Ma garatay? Laakiin waxaa la yaabanahay qof subscribe la noqonayo iyo qof xaafadaha gaadhaya. Waxa hadda arko, waxaan u arkaa waxaan macnihii micno badan sameynayn dhinacayga. Haye.
Buuq iyo ku dhaxay gaalu sujuud masaajidka adiga la galay kabaguud hana iska dhiga shiiq, waxaa tahay tuug maliga.
Haw hortay, bal intaanu ninkani bilaabin wuu bilaabayaa arkuleysta arkuleysto, wuu fogaanayaa ilaa faamiligu gaadhayaa. Intaasuu isugu soo xidhay karbaash madaxweyne la karbaash kii ku laabo karaa. Ma garatay? Masaajidka adaa la kale kaba buura waxay soo dul saareenba Xasan Shiikhoo laba kaboodo buura xidhan masaajidka iska dhex lugeynaya. Markaa qof waliba aakhiradiisa, qof waliba qofku taageersay oo aakhira la soo baxaya. Imika imikaba waa lay gaaday iyo Ilaahu dubi celi aan soo shaqaystay iyo waxaas ma jirto. Waa laynoo sheegay kitaabka ku qoranta.
Kaba buuru kula dhex lugay masaajidka. Macnihii taasi waxay yara dhigaysaa niyow ma aamin daraa, ma aaminsana miyaa, miyay ka noqotay, say ka noqotay, taasi isagay u taallaa. Ilahay baana kala xisaabtamay, inagana laga xisaabtami maayo, ma garatay? Halkaasi ku dhaafaynaa, laakiin ninka malsiida.
Madaxweynaha sidaan u caynaya soo darbijiifkii weynaa ee guryaha Hawiye cuntada barida ka tuugsan jira, soo ma?
Haye, kane imanana.
Ya Sharma Boy oo madaxweynayaasha tuulada oo xumay iyo Xashi Maxamuuda isku qalata umaleeya, waa kaa wareertay heestaa ninka kuu sameeyey kaama ducaysanabe. Nin waxay ta maqaajaha naf la taasaa waxaa leefata la'da. Maraykankana waxaa layidhi qaabo badan oo looga tuugsaa jirta ee qaab kale aa ku tuugsata ma raasatid niyo ama TikTok na timaadid kasacaaga weyn iyo ama baaldigaana soo qaata soo ma dhigatid oo ee muslim alla waxa laygu rido ma dhahdid ninkaa Soomaaliya.
Soomaalidu waa cajiib wey, cajiib. Haddaad macal xadiis sheegto, dhinaca kale lagugu rogaya, ma garatay? Imika ninkaan sheekadii wuxuu rogay waa ku fahmaynaa. Tugsi hadday kaa tahay, maad kolleba TikToka qalaweys ka dhigatid ayuu xaa kale ugu rogay, magaranaysa? Magaajaad naf la tahay madaxweynaha mamasa madaxweynayaashii hore xumaaya caynkan iyo caynkaas, magaranaysa? Madaxweynuhu difaacaya amar xaasil waa faamiliga, waa la iska dareemaya. Arey qaajaa naf la tahay dad maqasho hadda, ma garatay? Waa dhaafaynaa. War weerar cir iyo dhula heedhe, ciidamada ranjeliska, kuwa cirka kasoo daata, kuwa dhulka gujiya, bismillaahi araxmaan raxiim. Madaxweynahaasaa loo difaacay. Aruuxaas aruux la dheereysa, aruux la dheereysa. Aye.
Fanaan faqiireedkan ee qamri faqiireedka ka dhargay, qamriga 40-ka sita la gado oo inuu kasoo dharga asoo dhareeraayo oo Xasan Sheekh soocaya.
Sig sig sig, horta hadhow ay dambeysay taas wey. Niyow, qamrigan la kala sheegay ley, midna 40 sitaa la gadaa, midna boqolaalka doore la gado. Ka faqiireedku ma halis ba? Ma dhuuxuu ku shubaya miya? Kana fartiga sidii ma dhuuxuu ku shubayaa? Waa ciyaalka hore miya? Waad boodhinaysaa, soo soco, soo soco, shiraade sidaadoo kale lawa waad miyaad ka boodhinaysaa? Kan handarkaayi ma si beer lada fadhiyaysaa, wada buuq baad noqonaysaa miya? Iyadoo laisku caaya arkaa, niyow, qamri faqiireed buu cabay, ni qamriga inaad cabtay doqodoqo kaa dhigay ilka xasan macaloo dhishi hadda, ma garata? Bal ku soco.
Aadamaba tukatidi.
Ya.
Masaajid iyaa ka hadle, ma gasho weligaa masaajid? May sanadka hal ciida aadaa ay ma ilaa haweeney baala qabr faqiiraad cabaada 40 beri salaada ma la aqbalaa ile Xasan Sheekh.
Qofka qabriga caba 40 cisho salaada lagama aqbalo. Ilaa weligii waan maqli jira. Waxaan u kala saari la'day inay cilmi dhagood tahay oo dhegtu way daaweyn tahay, ay waray soo nuugtay dhegtu oo qof ii dhiibay inay tahay, iyo baan kala gara waayey inay tahay wax jira ayaan kala gara waayey. Bal niyow, intaa isoo kala caddee, ma aayad iyo xadiis ma maqale. Sheekh Mustafa intaasaan dhegeysanayo, Umar intaasaan dhegeysanayo, sheekh walba intaasaan dhegeysanayo, ma aanan maqale heedhe aayad iyadoo loo daliishanayo. Allah, wallahi way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa. Hadda igu soo dhac, igu soo dhac. Walqamru walmaysaro, qamriga iyo khamaarka waa la israaciyey. Ha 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 ha, ama halkaa waa idinka garbaxa, waa idinka garbaxa. Anaa haw uu kaydkaygu uu tanaasulay, wasaaraddii kaydkaa maqanay iminkay timi, iminkay soo galeen in reaction bixinaya ma oga, way iska tegayaan hee.
Kalabudaada Xasan ugu yaraan waaba tukadaaba asoo masaajidka ku beenaayo sunnada rasuulka soo nooleynayo aaba la arkab teeda kale.
Ha, wuxuu yihi Xasan Sheikh isagoo masaajid gelaya la arkaa, markaba hala galo ama yuu la geli isagoo sunna jimcayaasha macaal waa khasab uu ka khudbadeeya. Anba waa arka aakhire waa usoo baxayaa inuu jimcayaasha ka khudbadeeyo, ma garata? Masaajidada waa madaxweynaha qura intaa sameeyaan umalalayaa bade. Madaxweyne kaloo jimcaha ka khudbadeeya masaajid ma jiraa? May, ma jiro, ma jiro. Soo qora bal hadduu jiro madaxweyne kaloo masaajidada ka khudbadeeya. Intaa waa ku arka ya. Hortay inuu diin ku koray oo lagu dhalay oo uu bartay niyo way ka muuqataa, ma garatay? Ee halkan dee uurka idima sheegi karta, isaga Ilahay siisu daaya. Halkaas ku dhaafina, haye.
Anaabuuq ayaa ku dhaxay gaalu sujuud masaajidka adiga la galay kababuud hana.
Yaa ku dhahay gaal usjuud masaajidka adaa la galay kaga buud? Wuxuu ururinayaa markuu kaa sameynaya raab, xogtaadoo dhan buu ururinaya. Ma ururiyey? Maalin baasta farageeta ma ku cuntay inagoo Soomaaliya gacamaha loogu talagalay inaan ku cunno? Hadda hodheel baa dar Ilaahay u jirto, waxaas tiri faraxalkaa dhaweyne farageetadaada ku dhanaansan, magaranaysa? Buuq buu kugu furaya. Haye.
Iska dhiga shiiq, waxaa tahay tuug, maalin kastana asaaga.
Nin warkaa qayaxan waan diidayaaba. Marka reactionka bixinayay, warkaa qayaxan waxaa tahay tuug, nin weyn oo madaxweynaha lagu leeyahay, waa yara qaadan kari waaya, niyo igu adkaatay, ma garatay? Laakiin waan iska sii waday reaction. Wax kaloo aan diidayna way soo socdaan oo isla reactionka aan markiiba dareen qaatay, inkastoo aanan markaa aan heesta reactionkeeda diyaar u ahaayo, ma garanaysaa? Laakiin waxaan yara diiday baa jiro, way soo socotaa, xagga dambe ka socotaa. Haye, kan wixii aan diiday reactionkayga waan kusoo dari doonaa, isla kan waan kusoo dari doonaa. Intii aan yara diiday dareemo, waan dareema, culays baan dareemay, ma garanaysaa? Waa tan.
Waxaan ahay Maxamed Siyaad Baraha nool.
Addoon addoon ku faanaayane waba adduunya gadoon. Shamso kan qabso, jilba jabso, saliid marso.
Intaanan intaasaan u diiday markaan reactionka bixinaya inaan ka sheekey, horta waxaan ka sheekeynaya siday isugu soo qabteen. Waxay kusoo qabteen waxaan ahay Maxamed Siyaad Barraha nool iyo addoon addoon ku faalaya waaba adduunya gadoon, ma garanaysaa? Waayo aabahay baa gelle, anaa dameerala dhaanta, ma garanaysaa? Waxaad adigu tahay unbaa faana. Aabahay baa qori cas ahaan jiray, adu maxaad? Who are you? Haddii lagu dhaho ataa anigu dee halkana miis qudaar ku haystaa, dee qudaartaada iibsaa lagu waxyaabaha qaar soo gelile. Haddaba garatay? Haddaba intaan saan u dareemay markii reactionka heesta waa soo arkay in Xasan Sheikh lagaga hadlaayo, waa soo yara dhegeysta. Maxaan markaa isu diyaarinayaa inaan heestii Xasan Sheikh lagaga hadlayey ee baddaas, aniga baddii baa igu yarkacsaneyd, ma garanaysa? Xasan Sheikh de anigu colaad gaaran uma qabo, meel gaaran iskama hayno, Xamarna waan u socdaaba, ma garata? Qoricaska Xamar ka dambaabana wuu kasoo jeedaa. Marka anigu waxun baa xamaasadun baa yara qaadee, ma fogi, ma garanaysaa? Oo dee aad maan karbaashay. Haddaan dee karbaashkayga dee caadiga ula kala baxo, kala yaac bay noqon lahayd. Dee waan yara taabanaya, ma garanaysa? Soomaaliduna way isku leedahay, ma garanaysa? Soomaalidu inay is yara taabsiiso way isku leedahay, laakiin ku fogaanshaha sida tuug baa too kale dee ew dhanaan bay daanigi lahayd, ma garanaysa? Haddaba Xasan Sheekh markaan isu soo diyaariyey inaan heesta lagu soo karbaashaya aan reaction ka bixiyo, unbaa waxaan arkay uun mar qura Siyaad Barroy dhex cararaayo. War xayeysiintan iyo responsorkan xaggaa loo wadaa baan idhi. Deedna waxaan odhanaya, war heedhe, Xasan Sheekh baan sugayna, Siyaad Barraana muxuu baan odhanayaa marka reactionka, ma garatay? Marna waan iga odhanaya intaa adeerkiiba xayeysiin u samaynaya dhaaf. Waan yara danaysan, laakiin sida nimka aan u dareemay umaan dareemay, dadki way fahmeen. Sharma haddaba mid baa kula talinaya. Sharma waxaan kula talinaya, haddaad cid karbaashayso oo maanta aniga adeerkayba ka soo qaad, adeerkii aad karbaashayso, hataa adeerkaana xayeysiis ahaan ugu darto oo responsor ahaan u dhex geliso, adeerkiina karbaashto, waa isku dhacaynaa dee. Laakiin adeerkay meesha ka qaado, halkaa la tago, dee baallaa ka rif, waa caadi, waa kaa dhacaya, waa raganimo keligiidii. Laakiin adeerkaana xayeysiin u samee, kana karbaash, way taa wey. Intaa waan yaro dareemay, laakiin waa ka dhaca hadda, ma garatay? Laakiin dadkii way fahmeen oo kuwa soo qaatayba. Waxaan ahay Maxamed Siyaad Barraa nool, addoon addoon ku faalaayo waaba adduunya gadoon. Markiiba lagu soo dulqabtay. Waxaana heesahana heesuhuna erey walba waa laga hadlo, ereygaa tiraha ereygiisa kale lagu soo qaaday, lagu karbaashaya. Hadda ma garateen? War asxaabta qaaliga, odaygii Sharmaha saasaa loo soo weeraray. Sharmana intaa yara waanada baan u dhex mariyay ah, markaad cid karbaashayso, cid adiga kaa socota ha ka haysanin, ila la isfahmaa fiicane. Cid adiga kaa socota dee dabada ha ku haysanin, dee ili waa la isfahmaya inaan Soomaali cawbay ku wada fadhidaa, ma garatay? Halkan markaad Muuse xitaa berigii dhowta aad Muuse dartay, aad qaadatay, heedhe inaan ciid iska dhigay moogid. Sababtaan ciid iskaga dhigay maad adeerkaa maad wadan, magaraas? Laakiin haddaad responsor iisoo dhex gelin lahayd, waan soo fadhiisan lahaa. Waa yeeleen, waa yeeleen. Markaa Soomaaliduna caw bay ku wada fadhidaa. Waa dad isjecel, waa dad wax isu qabta, waa dad wax istara, waa dad wacan. Laakiin de caqli caqli inaan ma yeelaan. Runtaa fiican, Soomaalidu caqli caqli kaama yeelayso. Adeerkaya macaan kaagaa xun, wallaahi inay nin Soomaali kaa yeelayn. Wiil waal baana hore u sheegay oo yidhi nin raga waday oo waday oo wax walaal uu ku dhaabo wax kaga waayay. Intaas waa talada Soomaalida. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee kacday ee madaxweynaha waxa kugu u kacday, waxaa leeyahay ninkan Sharmo waa nin la jira. Qofku maalin iyo laba iyo saddex iyo afarba waa qaldamaya, ibni aadan weeye, malaa'ig maaha, ma garateen? Waa nin la jana, waa nin fanaana, waa nin madadaaliye ah, waa nin maxaa haytoy social media idinku haya, ma garatay? Maanta sii daaya, aniga madaxay ku sii daaya maanta, fasaxa daah iska daaya, ma garatay? Wixii dambe xalay waxaan daawanayay isagoo macal danay intuu yaroo qalad uu galay soo qaatay, lacag baa bedelayay, wax isagoo le wax kale la isoo ururiya, waa soo karbaashaya, ma garatay? Oo isaga qudhiis uu yaro dareemay inuu magaraas sababta daray u karbaashay waxa weeye adeerkiina uu karbaashaya, magaraas kaana uu israacinaya, magaraas. Markaa daaya inta reaction ka lamida ku kulmi doono waa guri barwaaqood lakiya halhe.